Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo si toos ah aanu uga baahinayno telefishinka Som News iyo sidoo kale idaacadda Shabeelle. Barnaamijkeena tartan aqooneedka waxaa caawa ku tartami doona degmooyinka kale ah Boondheere iyo Holwadaag oo markaasi ka wada tirsan tartamayaasha 16-ka degmo ee tartanka sanadkan ka qaybgelaya ee gobolka Banaadir. Barnaamijkeena tartan aqooneedka waxaa taabagelinaysa jaamacadda Jobkey University. Jobkey University waa mid ka mid a jaamacadaha ugu ballaaran ee tacliinta bixiya ee dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka waxaa xagga su-aalaha diyaarintooda inoo qaabilsan oo sanadkan naga saacidaya dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult Commercial Secondary School. Barnaamijka waxaa markaasi caawa, sidaan hore idinkugu sheegaba, ku tartamaya Boondheere iyo Holwadaag oo ah laba degmo oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Barnaamijka waxaa idiin daadihin doona anigoo Xasan Weli Sheekh Abubakara, guddiga oo uu igala fadhiyo Maxamed Axmed Jimcaale, saaxiibaday Kulow iyo Cartos. Waxaa sidoo kale markaasi xagga su-aalaha naga saacidi doona Ustaad Cadde Cabdulaahi Tartabsade. Telefishinka kaamiradaha waxaa inoo jooga Guulad Yare iyo saaxiibka Cabdilfataax. Xagga farsamada guud ee muuqaalkana telefishinkuna waa Injineer Faysal. Farsamada idaacaddu waa Mustaf Cabdi Abshir. Kusoo dhawaada mar kale, dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena tartan aqooneedka.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkeena ayaan guda geli doonaa tartan aqooneedka. Waxaan u yeerayaa marka hore tartamayaasha labada degmo si ay ugu horeyn markaasi kelmadahooda halkan uga soo jeediyaan. Waxaan u yeerayaa ugu horreyn tartamayaasha degmada Boondheere. Halow Boondheere, halow tartamayaasha degmada Boondheere, halow Boondheere, tartamayaasha degmada Boondheere, halow. Waan ku xunnahay, Boondheere inaysan maqlayn ayaad moodaa. Waxaan u yeerayaa dhanka kale ee Holwadaag. Halow tartamayaasha degmada Howlwadaag.
Halo Shabeelle.
Soo dhawaada tartamayaasha degmada Howlwadaag, kelimadiina tartanka bilowgiisa iyo furitaankiina ku aad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaah baa awood iska leh oo nabad nagu afuriyey. Annagoo dhan tartamayaasha degmada Howlwadaag dhammaanteen waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadano ama aan soo bandhigno tartan aada u qurux badan, tartankaasoo ina dhex mari doona walaalaheen Boondheere. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa idaacadda Shabeelle iyo jaamacadda kaabagelinaysa tartanka ee jaamacadda Joobkii, iskuulka soo diyaariyey su-aalaha lagu tartami doono ee adalti. Dhammaanteen waan diyaarsannahay, diyaaraan u nahay inaan tartan aada u qurux badanna soo muujino.
Waa tahay, waa mahadsantihiin tartamayaasha degmada Howlwadaag. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad nala ilaalin doontaan habsami socodka barnaamijka iyo shuruucaha kale ee barnaamijkan u yaala.
Waxaan rajaynayaa in tartamayaasha kale ee degmada Boondheere ay kusoo laaban doonaan khadka telefonka, islamarkaana aanu dib ugu yeeri doono si ay iyaguna kelmadooda halkan ay markaasi uga soo jeediyaan, iyadoo waqtiga aanu aada u ilaalinayno. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa markaasi inta badan kaalin muhiim ah sidoo kale aanu siinaa dhegeystayaasha oo aan markaasi doorkooda iyaguna aan markaasi ka ciyaarsiino oo aanu markaasi fursad siino. Jaamacadda Jobkey University keliya ma ahan in ay tartamayaasha labada degmo ay dhiirigelinayso oo ciddii tartankan iyo tacliintan dhiirigelinta ay jaamacaddu sponsor garaynayso kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ka gala inay abaalmarin siinayso oo keliya ah. Jaamacaddu waxay sidoo kale diyaar u tahay in bulshadana, maadaama ay jaamacaddu bulshada ka timid, bulshadana u shaqayso, in ay iyagana farxad geliso. Sidee bay ku farxad gelinaysaa? Waxay ku farxad gelinaysaa bishan Ramadaan 29 beri ama 30 beri midka ay noqotoba intaas tartan. Markii aad tartanto, su-aalo waxaa jiri doona habeenkaas la weydiin doono dadka, oo su-aashaasaan u bixinay su-aasha xajka. Waad ka soo jawaabaysaa, meel baa lagu dhigaya. Haddaa kaalinta koowaad gashid, haddii aad kaalinta habeen kala gashid, meel baa lagu dhigaya. Qofkii marka su-aalahaas jawaabaha ugu badan bixiya ama noqda qofka guulaystaha ugu badan noqda oo bishaa intay socoto resultiga badan hela ayaa waxaa ku abaalmarin doona oo jaamacadduna ku abaalmarinaysaa, jaamacadda Jobkey, fursad ah in xajka la geeyo. Waa 3,300 oo dollarka Maraykanka ah. Ma aha lacag sahlan. Haddii aad wiil dhalinyaro iska tahay oo aad rabto inaad waalidkaa ka ducaysato, maamada ayaad gey kartaa, aabbaha hadduu nool yahay waa ka faa'iidaysan kartaa. Fursadaas oo dhan ayay jaamacadda Jobkey kuugu talagashay. Waxaan meesha ka marnayn Somali Syrian Specialist Hospital oo ah isbitaal agab casri ah iyo sidoo kale dhakhaatiir dibadda lagaa keenay ku joogaan, wax badanna kuu fududaynaya. Su-aal ayuu isna kugu talagalay. Wuxuu ku leeyahay $10 ayaan ku haynaa, shan ku afur, shanna ku saxuur. Haye, su-aasha Somali Syrian Specialist Hospital ayaan hadda idiin soo bandhigaya. Waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg magaca taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sheeg magaca taliyihii ugu horreeyey ee majaraha u qabta ama hoggaanka u qabta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa su-aasha dadweynaha. Jawaabta halkay kusoo hagaajinaysaa? 488 ayaad kusoo hagaajin karaysaa. Meel kale haddaad dhigto adle waay. 488, ballanteenu waa halkaas. Yaan lagaa soo hormarin. Tartan oo ku tasho dadaalkaaga iyo juhdigaaga. Boondheere ayaan u yeerayaa markaan hadday qadka kusoo laabteen. Halow, tartamayaasha degmada Boondheere. Halow Boondheere. Halow, tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo, Radio Shabelle.
Hay, soo dhawaada.
Waa dhownahay. Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, waxaan u mahadcelinaynaa macalimiinteena, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan taageerayaasha degmada Boondheere. Waxaan kaloo mahad celinaynaa jaamacadda Joobkey oo tartankan taabagelisay iyo idaacadda Shabeelle. Waxaan kaloo mahad celinaynaa iskuulka Adhalti oo soo diyaariyey su-aalaha laiska weydiinayo caawa halkan. Walaalahan nagula tartamaya tartankaana waxaan leenahay garo laba nin kama wada qolsiliso. Kolita waa arki doonaa qoladii ku guuleysato caawa. Waana mahadsantihin.
Waa tahay Boondheere, aad baa umahadsantihiin idinkuna. Markan guddiga ayaan siinayaa Maxamed Axmed Jimcale si uu nagu soo bandhigo labada nambar ee lagu kala caddayn doono cidda caawa hor bilaabi doonta su-aasha koowaad ama su-aalaha tartanka. Ma Boondheera hor bilaabaysa mise Howlwadaag? Guddiga, Maxamed, haye.
Waa tahay Xasan Weli, waxay kala qabsanayaan degmooyinka lambarada 40 iyo 45.
Waa 40 iyo 45. Waxaan u yeerayaa xagga alphabetical orderkan u fiirinaya Boondheere. Halo Boondheere.
45.
Waa mahadsantihiin Boondheere. Halow Howlwadaag.
40, lambarka soo haray 40.
Guddiga ayaan ku celinayaa mar kale.
Howlwadaag ayaa nasiib u helay caawa in tartanka inuu daafuraan.
Su-aalaha tartanka ayaan guda geli doonaa. Degmooyinku way sii diyaar garoobayaan, dadweynuhuna 488 ayay jawaabta kusoo hagaajin karaan. Ku guulayso $10 oo lacag cadaan ah, kana jawaab su-aasha Somali Syrian Specialist Hospital. Sheeg magaca taliyihii ugu horreeyey ee hogaamiye ama taliyo u noqda Ciidanka SNA, Somali National Army, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Jawaabta ku soo dir 488 kuna guuleyso $10 oo lacag caddaan ah.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, su-aasheenna koowaad ee tartanka ayaan guda gelaynaa. Waxaa iskale tartamayaasha, waxaa bilaabi doona su-aalaha tartamayaasha degmada Howlwadaag. Howlwadaag, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal diini ah, waxaana u dhacaysaa sida tan: Sheeg suuradda ay ku jirto aayaddan: "Wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Mar labaad ayaan ku celinayaa. Sheeg suuradda ay ku jirto aayaddan: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laydin weydiiyey, tartamayaasha degmada Howlwadaag, oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow Howlwadaag.
Low Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah suuratu Israa.
Jawaabta aad bixiseen, Howlwadaag, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii koowaad ee tartanka oo su-aal diini ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Howlwadaag. Jawaabta tartamayaasha degmada Howlwadaag su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Suuratul Isra.
Cabdiqadar Nyaanyuur koryaa idinku soo dhiibaa lama dhibcood oo waaweyn. Howlwadaag, bravo caleyk.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee tartanka ayaan u dhadhacayaa. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal kale oo diini ah, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Sheeg suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka ah oo lagu soo qatimay laba nebi magacyadooda. Sheeg suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka ah oo lagu soo qatimay laba nebi magacyadooda. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey, Boondheere, oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, haddaa jawaabta su-aasheeda isku dayno insha Allah waa suuratu Aclaa.
Jawaabta aad bixiseen, tartamayaasha degmada Boondheere, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii labaad ee tartanka oo su-aal kaloo diini ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Howlwadaag.
Jawaabta tartamayaasha degmada Howlwadaag su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Suuratul Aclaa.
Bravo calayka Howlwadaag, laba dhibcood.
Waa tahay Boondheere.
Howlwadaagan kale macnaha mataataxa dhacay.
Adaa.
Jimcaala waxaa arki ku qabsadi waa ka jawaabta Howlwadaag, anna waa ku qabsadi le maxaa Howlwadaag bravo lendaymo Boondheere macnaha loo ku jirti.
Jimcaale iyo kaartasbo ani isoo sabteen way jecel yihiin. Mataatacooda waxaas ahay 4.15 gram as ahay mataataca Jimcaale.
Laakiin kan waa matatax.
Mataatax laba jibaaran waay macnaha.
Mataatac laba jibaaran waaya.
Marka Boondheera iska lehed lamada dhibcood, markana waxa waaye Boondheere waa usoo gemi.
Hadda u gemi.
Bravo calayk mar kale Boondheere, afar dhibcood.
Su-aasha saddexaad ee tartanka waa su-aal chemistry ah. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Howlwadaag. Howlwadaag, dhegihina fura. Su-aashu waa chemistry, waxaana u dhacaysaa sida tan: Sulfuric acid ayaa la falgalay sodium chloride, waxaana soo baxay hydrogen chloride iyo sodium sulfide. Haddaba waa imisa culayska sulfuric acidka loo baahan yahay in uu la falgalo sodium chloride? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen su-aashii laidin weydiiyey tartamayaasha degmada Howlwadaag oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah. Halow tartamayaasha degmada Howlwadaag.
Halo idaacadda Shabeel.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah, waxay noqon doontaa insha Allah 16 gram.
Jawaabta aad bixiseen tartamayaasha degmada Howlwadaag guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo su-aal chemistry ah lana weydiiyey tartamayaasha degmada Howlwadaag. Jawaabta Howlwadaag su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, insha Allah su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 12.56.
Jawaabta ku.
12.56 gram.
Jawaabta aad bixisaan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aashii saddexaad ee tartanka oo chemistry ah. Waxay soo hareer martay tartamayaasha degmada Howlwadaag. Si ka faa'iidaysa waxay u hortaallaa Boondheere. Waxay u dhaceysay: sulfuric acid ayaa la falgashay sodium chloride, waxaana soo baxay hydrogen chloride iyo sodium sulfide. Haddaba waa imisa culayska sulfuric acid loo baahan yahay in uu la falgalo sodium chloride? Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 12.56 gram.
Gram waxaa la dhaafaya male. Boondheere saanaa idinka rabaa. Wixii aragtiin ajaan guleya, afaan guleya, waxa dhan waxaan ku dhaha aruursadaa idin dhahay si ugu jawaabteenaaba la yaababa garaamkaad soo qabateen. Boondheere intay idin soo dhiga.
Jobkey University aa kusoo doonaysiin tookadan alaa soo dirsaysiin oo Boondheer waaxid Boondheer degan waa soo dirsaysiin Jobkey, lamada dhibcood waa ka qaadaysiin. Bravo caleyk Boondheere, laba dhibcood.
Waa hagaag. Su-aasha afraad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhigihiina fura. Su-aashu waa chemistry, waxay u dhacaysaa sida tan: Marka 10 garaam oo calcium carbonate ah ay la falgasho hydrochloric acid badan oo soo saarta calcium chloride, biyo iyo carbon laba oxide, iyadoo heerkulka iyo cadaadiska carbon laba oxide-ku yahay mid caadi ah, haddaba soo saar mugga carbon laba oxide-ka marka heerkulka iyo cadaadiskuba ay noqdaan 18 degree centigrade iyo 750 millimeter mercury, sida ay u kala horeeyaan. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan Boondheere biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halo Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda hadda waxay noqonaysaa insha Allah 2.42 litir.
Jawaabta aad bixisaan guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii afaraad ee tartanka oo su-aal kaloo chemistry ah waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana 2.42 litir.
Bravo caleyk Boondheere, bacda le ka raac. Wax kasta cadaadis la saaro waa lasoo furaa meeshan, khatar waaya ku dhahay. Allah, Boondheera wax ma dhaafooyin tookadan, wax walba waa laqlaqooyin. Intaa idin soo dhigaa lamadan dhibcood aadan jiilaalo haddii idin kugu soo dhiibisa waa aragtiin. Bravo caleyk Boondheere, lama dhibcood.
Waa hagaag. Barnaamijku waa tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaa si toosa uga daawanaysaan telefishinka Som News, iyadoo sidoo kale idaacadda Shabeellena aad toos uga dhegaysanaysaan. Barnaamijka waxaa markaasi ku tartamaya degmooyinka kale ah Boondheere iyo Holwadaag. Waxaa taabagelinaysa jaamacadda Jobkey University. Jobkey waa tubta guusha mustaqbalkaaga iyo furaha shaqadaada.
Su-aalahan waxaa noo soo maqiiqi Adult Commercial Secondary School kiirin ayagana.
Ha ka reebin.
Baaqeen waa erey boosa iyo baaqeen waa erey boosa iyo abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aasha shanaad ee tartanka ayaan u gudbaya. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Holwadaag. Holwadaag, dhegeyna fura. Su-aashu waa su-aal sugaan ah. Holwadaag waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg muxuu la micno yahay ereyga sinjidhaan? Sinji waa sinjidhaan, sinji iyo dhaan. Waa s waa sa, waa sa i na ja i da h a oo laba a ah iyo na.
Sinjidhaan.
Ha.
Sinjigaa waa cunyaysaan u dhaan camal waayno.
Mar labaad ayaan ku celinayaa. Sheeg Muxuu la micno yahay ereyga sinjidhaan? Sinjidhaan. Waxaan filayaa inaad fahanteen tartamayaasha degmada Howlwadaag su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow tartamayaasha degmada Howlwadaag. Halow Howlwadaag.
Halow idaacadda Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah, waxay noqon doontaa.
Jawaabta.
Waxay noqon doontaa
Jawaabta Howlwadaag.
Qofaan farac lahayn, farac lahayn, farac haleyn, farac haleyn.
Ku celiya mar kale dhawaaqa, isdejiya, ku dhawaaqa.
Waa farac haleyn.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka, waa su-aal Soomaali ah. Sheeg muxuu la micno yahay ereyga sinjidhaan? Jawaabta tartamayaasha degmada Howlwadaag su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Boondheer. Halow Boondheer.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda waa nin dadkiisa ceeb u keenay.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii shanaad ee tartanka oo su-aal sugaana ama Soomaali ah. Waxay u dhacaysay sheeg muxuu la micno yahay ereyga sinjidhaan? Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana qof xun oo ceeb u keenay reerkiisa.
Awo maba isdhehni Boondheere saan dhan muu fileeni bisinjidhaan Allah lagula macnaha qofku waxaa lahaa cidiisa ceebeeya Allah macnaha cidaan haddii ceebeysid waxaa lagu leeyahay sinjidhaan, guulow dhaan, kulow dhaan xataa iska dheh, saas mayno Boondheere saas mayn. Ninka waa fiican yahay kulo saamoodisi ma waa roon yahay xoogo dadku waa dhaba. Boondheere laba dhibcood.
Waa hagaag. Su-aasha lixaad ee tartanka Boondheer ayaa iskale. Boondheer, dhigiina fura su-aashu su-aal kaloo sugaana, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Sheeg muxuu la micno yahay ereyga tiix? Waa ta laba i xa, tiix. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan Boondheere biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda isku dayno insha Allah waxa weeye roob yar oo khafiif ah.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii lixaad ee tartanka oo su-aal kale oo sugaan ah ama Soomaali ah. Sheeg muxuu la micno yahay ereyga tiix? Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana roob yar oo dhibcihiisu yar yihiin.
Boondheere, soo rabtiinay markaan tiix xataa waa la sheegaya, wax laga tegoy male. Isbaandhes tiix eh, macnaha baradho tiix eh, alaho yaraa laga wadaa, macnaha tiix horaa laga soo qabtay. Ar Boondheere, Boondheere, bravo caleyk, lama dhibcood.
Waa hagaag. Su-aasha toddobaad ee tartanka waa su-aal kale oo fiisigisa, waa su-aal fiisigisa, waxaa iskale Holwadaag. Su-aasha toddobaad Holwadaag dinka ayaa iskale dhigayna furo, waa fiisigis, waxaanay u dhacaysaa sida tan: Soo saar xoogaga lagu giijiyey laba xarig oo kala ah xarigga A iyo xarigga B oo laga soo lulay taageere xooggiisu yahay 600 oo newton, xagal dhan 37 digrii. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Howlwadaag.
Hallow Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddii aan isku dayno waxa ay noqon doontaa insha Allah 79. Xoogga koowaad 360 newton, xoogga labaad 479.1 newton.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa, tartamayaasha degmada Howlwadaag.
Waa su-aashii toddobaad ee tartanka oo ah su-aal fisigis ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Howlwadaag. Jawaabta Howlwadaag su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Boondheere. Halow Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere. Halow Boondheere. Waxaan filayaa Boondheere cudurdaarna sooma gudbin, qadka way ka maqan, ka faa'iidaysa yahayd. Guddiga ayaan mar kale ku celinaya.
Waa tahay, jawaabta Boondheere iyaguna ay ka bixiyeen waa mid sax aan ahayn.
Yaa naga shaafinaya?
Milicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waxaan rajaynayaa tartamayaasha labada degmuhu su-aasha inay soo hormartay, ay soo hareer martay oo ay gara waayeen. Cafwan, su-aasha toddobaad waxaan siinayaa guddiga si ay jawaab waafiya nooga siiyaan.
Waa tahay, su-aasha waxay u dhaceysay: soo saar xoogga lagu geejiyey laba xarig oo kale ah xarigga A iyo xarigga B oo laga soo lulay taageero xooggiisu yahay 600 newton, xagal dhan 37 digrii. Jawaabtu waa xoogga xarigga A waa 800 newton, xoogga xarigga B na waa 1000 newton.
Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa Boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, toddobadii su-aal ee qaybtii hore ee tartanka ayaa noo soo idlaatay. Qadar nasiinaha ayaan geli doonaa oo aan dib isugu soo laaban doonaa tartanka labada degmo udhexeeya, balse halkee bay kala marayaan Boondheere iyo Holwadaag? Guddiga Maxmed haye.
Waa tahay Xasan Weli, tartan xiise leh ayaa waxa uu dhex marayaa tartamayaasha degmooyinka Holwadaag iyo Boondheere. Holwadaag waxaa la weydiiyey afar su-aal, waxay ka jawaabtay mid ka mid a, waxay heshay laba dhibcood. Boondheere waxaa la weydiiyey saddex su-aal, waxay ka jawaabeen saddexdii la weydiiyey, waxay kaloo ka faa'iidaysaan uga jawaabeen labo kale, sidaas iyaguna waxay ku leeyihiin 10 dhibcood. Waxaa lagu kala nasanayaa 10 dhibcood oo Boondheere qeybta hore ay leedahay iyo laba dhibcood oo Holwadaag qeybta hore ay la timid.
Waa tahay, dib ayaan isugu soo laaban doonaa qadar daqiiqadaha kadib.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaanu dib isugu soo laabanay barnaamijkani tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle, isla markaana telefishinka Som News uu si toosa u tabinayo iyo idaacadda Shabeellaba. Barnaamijkeena waxaa caawa ku tartamaya Boondheere iyo Holwadaag. Tartamayaasha labada degmo ayaan hubinayaa inay qadka ku jiraan si aanan su-aalaheennii hore ugu sii wadano. Waxaan u yeerayaa tartamayaasha degmada Boondheere. Halow Boondheere, halow tartamayaasha degmada Boondheere, halow Boondheere. Boondheere waxaan filayaa qadka ay ka maqan yihiin. Aan hubiyo Holwadaag. Halow Holwadaag.
Halo Shabeel.
Waa mahadsantiin Holwadaag. Boondheere ayaan rajaynaynaa in dib qadka lagu soo celiyo.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dalkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaag, tartamayaasha degmada Boondheere inay qadka kusoo laabteen aan hubiyo. Halow Boondheere, halow Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Waa mahadsantihiin. Telefonkiina ka taxadara oo naragtay inaad si dhaqsi ah uga jawaabtaan isku daya. Su-aashii dadweynaha ee kale ee markaasi jaamacadda Jobkey ay abaalmarinta ku bixinaysay waxay u dhacaysaa: sheeg magaca agaasimihii u horreeyey ee Raadiyo Muqdisho xilligii Maxamed Siyaad Barre ee hirgeliyey in xilligaa aadaanka salaada idaacadda laga sii daayo. Sheeg magaca agaasimihii ugu horreeyey ee Raadiyo Muqdisho ee xilligii Maxamed Siyaad Barre hirgeliyey in xilligaa aadaanka salaadaha idaacadda laga sii daayo. Mar saddexaad ayaan dadweynaha ugu celinayaa: sheeg magaca agaasimihii ugu horreeyey ee Radio Muqdisho ee xilligii Maxamed Siyaad Barre ee hirgeliyey in xilliga aadaanka salaadaha idaacadda laga sii daayo. Haddaad magaciisa haysid kusoo dir jawaabta 488. Su-aalaha ayaan ku laabanayaa tartanka. Su-aasha sideedaad ee tartanka waa su-aal kale oo fiisigiisa, waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aal fiisigiisa, waxaana u dhacaysaa sida tan: soo saar xoogga lagu giijiyey laba xarig oo kala ah xarigga A iyo xarigga B oo laga soo lulay taageero xooggiisu yahay 800 oo newton, xagal dhan 40 digrii. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aashii laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Hagaag. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabeelle.
Jawaabta Boondheere.
Bismillaah, anoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqonaysaa 450 newton. Xariga wuxuu noqonayaa 900 180 newton.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aal fiisigis ah, waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha kale ee Holwadaag. Halow Holwadaag.
Halow Shabeel.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah.
Xoogga koowaad waa 1044 newton, xoogga labaadna waa 1244 newton.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta tartamayaasha Howlwadaag su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Xasan weli unaka mana sii sidoo tii hore waana gafisay.
Xarigga koowaad waxaa lagu xiraa ari.
Kow.
Xarigga labaadna waxaa lagu xiraa geel.
Lama.
Xarigga saddexaad ma ku yaalo meesha, lo ma la xiraayo macnaha.
Eri geel waa.
Eri iyo geel aa la xiraa.
Xoog miyaa mar?
Itaalka koowaad waxaa iskale geel.
Haye.
Itaalka ugu yar waxaa iskale dooro.
Haye.
Itaalka dhacaadka waxaa iskale ari.
Haye.
Itaalka oo xoogga ku xiga waxaa iskale lo.
Hadda loo ma ku jiro ma leeyahay.
Macnaha xeriga ma ku jirtin haddano, laakiin eri iyo waxaa laga soo qaatay geel.
Jawaabta aa ka bixisay waa qalad, Cartos.
Adima guddi ee marka.
Yaa kuu sheegayaa.
Adi jawaab bici, jawaab bici.
Jawaabta aad bixiso waa qalad.
Jawaabta aniga weydii dad waalan anaa xeri jiray.
Haye.
Warsheela allah, warsheela xeroogan, warsheela anaa qof waalan.
Xerig koowaad waa macnaha xoogga koowaad aa ku xiraysa.
Daahir qurxi Daahir qurxi hadda ka hor aswaasha xataa anaa saan warsheelay aniga daayo.
Haye, jawaabta bixi.
Xeriga Koowaad aa lagu xeraa.
Xeriga koowaad. Meeqa xerigaa ku xirti marka?
Oo lama lee waay, warsheela iyo kamarsheela waay.
2 newton waay miya?
Warsheela waxaa waaye 24, marsheelaha waxaa waaye 21.
Xoog labaadka waa macnaha aa isticmaash.
Jawaabta adiguna aad bixiso waa mid aan sax ahayn. Haddii tartamayaashii iyo Kulow iyo Cartos bay soo hareer martay, yaa naga shaafinaya?
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa eray boosa iyo baaqeen waa eray boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii sideedaad ee tartanka oo tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen, su-aal fiisigiisna ahayd, guddiga ayaan u gudbinayaa si uu jawaab waafi ah inooga siiyo.
Waa tahay, su-aasha u dhacaysay: soo saar xoogaga lagu giijiyey laba xarig oo kale ah xarigga A iyo xarigga B oo laga soo lulay taageero xooggiisu yahay 800 newton xagal dhan 40 digrii. Jawaabtu waa xoogga xarigga A waxa uu la mid yahay 1066.7 newton. Xoogga xarigga B waxa uu la mid yahay 1333.3 newton.
Su-aasha sagaalaad ee tartanka waa su-aal juqraafiya, waxaa iska leh tartamayaasha degmada Holwadaag. Holwadaag, dhegeyna fura. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waddanka ugu soo saarista badan saytuunka. Waxaan rajaynayaa Bonde waa tartamayaasha degmada Howlwadaag inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Howlwadaag.
Hallo Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa dalka Indiya.
Jawaabta aad bixiseen Howlwadaag guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aal juqraafi ah oo ah su-aashii sagaalaad ee tartanka. Jawaabta tartamayaasha Howlwadaag su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Boondheer. Halow Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabeel.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah wadanka Spain.
Jawaabta ku celiya.
Wadanka Spain.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa juqraafi, waxa ay soo hareer martay Howlwadaag. Si ka faa'iidaysa ayay u hortaallaa tartamayaasha degmada Boondheere. Jawaabta Boondheere su-aashaasi ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Spain.
Bravo عليك Boondheere, 22 dhibcood ka qaata adigoo kaartase.
Su-aasha 10aad ee tartanka waxaa iskala tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheer, dhigiina fura. Su-aashu waa su-aal kale juqraafi ah, waxaana u dhacaysaa sida tan: sheeg waddanka ugu baaxadda yar adduunka. Sheeg waddanka ugu baaxadda yar adduunka. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan tartamayaasha degmada Boondheere insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Boondheere.
Halo Radio Shabeel.
Jawaabta Boondheere.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Vatican City.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 10aad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Waxay u dhaceysay: sheeg waddanka ugu baaxadda yar adduunka. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana Vatican.
Boondheeraa la dhahaa baab sheegayso, baab sheegayso. Boondheere wax laga siixayo male, wax walba waa la babiyaa. Wadanka ugu baaxadda yaraa lagu dhahay, horaa laga sheegay.
Adiga wadanka uu khamaarka badan adduunka sheeg.
Wadanka ugu khamaarka badan Shiinaha waay.
Waa laga badan yahay Shiinaha.
Shiinaha, Sham, wadankaas waay.
Shiinaha waa laga badan yahay.
Ay soo sheeg Mexico.
Mexica ka khamaar badan, qayli iyo khamaar Mexica ugu tegay.
Ay waxaan kaa rabaa markaad inaad sheegtid wadanka ugu soo saarista badan xagga dhuxusha.
Soomaaliya.
Koobka waa qaadime.
Xuliyaa noogu dhawaan karo unukaa dhadhankeeda iskale aba.
Geedaheena waa falli, ma waa falli.
Laakiin dhuxushu waa mamnuuc dhirta in la gooyo.
Waa la Shukuli geedaha shukuloona anugu wadanka ugu soo saarka badan waa qaadanay. Boondheere, bravo caleyk, lama dhibcood.
Su-aasha 11aad ee tartanka waa su-aal xisaaba. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Howlwadaag. Holwadaag, dhigiina fura. Su-aashu waa xisaab, waxay u dhacaysaa sida tan: Jaranjar baa catabadda ugu hooseysa dherarkeedu yahay 26 hiish. Catabad weliba nus hiish bay ka yar tahay Tan ka hooseysa. Haddaba haddii jaranjartu ay ka kooban tahay 12 catabadood, imise fiid ayuu noqonayaa guud ahaan dhererka catabadaha? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha degmada Howlwadaag inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Holwadaag, halow tartamayaasha degmada Howlwadaag.
Halow Shabeel.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annaga oo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah
189 fiid.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 11aad ee tartanka oo su-aal xisaab ah waxaa la weydiiyey Holwadaag. Jawaabta tartamayaasha degmada Howlwadaag su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Boondheer. Halow Boondheere, halow Boondheere.
Halo Shabeelle.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waa 156 hiish.
Haddii jawaabta aad bixisan ay sax tahay, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa su-aashii 11aad ee tartanka oo su-aal xisaab ah waxa ay soo hareer martay Holwadaag. Si ka faa'iideysa waxay u hortaallaa Boondheere. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen su-aashii 12aad, waa su-aashii 11aad ee tartanka, yaa naga shaafinaya?
Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Waa hagaaga, su-aashii 11aad ee tartanka ee degmooyinka tartamaha ay garan waayeen guddiga ayaan u gudbinaya. Maxamed, haye.
Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay: jaranjar baa catabada ugu hooseysa dherarkeedu yahay 26 hiish. Catabad weliba nus hiish bay ka yar tahay tan ka hooseysa. Haddaba haddii jaranjartu ay ka kooban tahay 12 catabadood, imise fiid ayuu noqonayaa guud ahaan dherarka catabadaha? Jawaabtu waa 345 fiid ama fuud. Waa 345 fiid.
Waa hagaag, su-aasha 12aad ee tartanka waa su-aal kale oo ah iyaduna xisaab. Waxaa iskale tartamayaasha degmada Boondheere. Boondheere, dhegihiina furo. Su-aashu waa xisaab, waxay u dhacaysaa sida tan: jaranjar baa catabadeeda ugu hooseysaa dherarkeedu yahay 26 hiish. Mid kastaana tan ka hooseysa waxa ay ka yar tahay nus ama hal loos dhiga labo hiish. Haddii jaranjarada 20 catabadood ay leedahay, soo saar dhererka catabadda 20aad. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen su-aasha idin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan Boondheere insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Boondheere. Halow tartamayaasha degmada Boondheere.
Halo Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 280 feet.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 12aad ee tartanka oo su-aal kaloo xisaab ah waxaa la weydiiyey Boondheere. Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Howlwadaag. Halow Howlwadaag.
Hallow Shabeel.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah
35.5 feet.
Jawaabta idinkuna aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Jawaabta Howlwadaag ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii tartamayaashii labada degmaba ay garan waayeen, yaa naga shaafinaya?
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa, baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo habarbaryaaba in la wadaa bartaaye, habarbaryaaba in la wadaa bartaaye.
Su-aashii 12aad ee tartanka ah oo degmooyinka tartama ay garan waayeen, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha waxay u dhacaysay: jaranjar baa catabadeeda ugu hooseysa dherarkeedu yahay 26 xiish, mid kastana tan ka horeysa waxay ka yar tahay nus hiish. Haddii jaranjarada 20 catabadood ay leedahay, soo saar dherarka catabadda 20aad. Jawaabtu waa 16.5 hiish ama 17 hiish, sida aada u taqaan, waa 16.5 hiish.
Waa hagaag. Su-aasha 13aad ee tartanka waa su-aal biology. Waxaa iskala tartamayaasha degmada Howlwadaag. Howlwadaag, dhegihina fura. Su-aasha waa biology, waxay u dhacaysaa sida tan: muxuu ku dhaqdhaqaaqaa noolaha loo yaqaano ameebaha? Muxuu ku dhaqdhaqaaqaa noolaha loo yaqaano ameebaha? Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka warcelin doontaan tartamayaasha degmada Howlwadaag biidni illaah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow Holwadaag. Halow tartamayaasha degmada Howlwadaag.
Halow Shabeel.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aasheena la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah
Falsafid pseudopodia ama cagabeenaad.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa Howlwadaag.
Waa su-aal biology ah oo ah su-aashii 13aad ee tartanka. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Howlwadaag. Jawaabta tartamayaasha degmada Howlwadaag su-aashaas ay ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana false fit.
Laba dhibcood wala wanaag ayaa idinkugu soo dhibaa Maamad Daawo Maclow, laba dhibcood.
Su-aasha 14aad ee tartanka oo ah su-aasha ugu dambeysa waxaa iskala tartamayaasha degmada Boondheere. Su-aashu waa biology, waxaana u dhacaysaa sida tan: muxuu ku dhaqdhaqaaqaa noolaha loo yaqaano Paramecium. Muxuu ku dhaqdhaqaaqaa noolaha loo yaqaano paramecium? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen, tartamayaasha degmada Boondheere, su-aasha laidin weydiiyey oo aad ka jawaab celin doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Halow, tartamayaasha degmada Boondheere. Halow, Boondheere.
Radio Shabelle.
Jawaabta.
Bismillaah, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa windblack, windback.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Waa su-aashii 14aad ee tartanka oo su-aal biology ah. Waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Boondheere. Waxay u dhaceysay: muxuu ku dhaqaaqaa noolaha loo yaqaan paramecium? Jawaabta tartamayaasha degmada Boondheere su-aashaas ka bixiyeen ayaa ah mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha degmada Holwadaag. Halow, Holwadaag.
Halow, Shabeel.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa, insha Allah,
Cilia ama xaada ama dufta.
Jawaabta aad bixiseen guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aashu waa 14aad ee tartanka. Waxa ay soo hareer martay oo dhigaha ay kasoo furaysatay tartamayaasha Boondheere. Si ka faa'iidaysa waxay u hortaallaa Holwadaag. Waxay u dhaceysay: maxaa uu ku dhaqaaqaa noolaha loo yaqaan paramecium? Jawaabta Holwadaag su-aashaasi ka bixiyeen ayaa ah mid sax ah, waana cilia ama xaad.
Laba dhibcood Holwadaag ayaa ka qaadaysiin. King ka qaata, king, king, kingna ka qaata. Iyadaa ah geeska Holwadaag fadhida jaad wala waay. Laba dhibcood Holwadaag.
Waa hagaag, 14kii su-aal ee tartankii caawa u dhexeeyey Boondheere iyo Holwadaag ayaa inoo soo idlaaday. Barnaamijkeena gabagabadiisii ayaan joognaa, qaybihii dambe. Bal tartankii caawa halkan ku dhex maray degmooyinka Boondheere iyo Holwadaag natiijadooda, Maxamed aye.
Waa tahay, Holwadaag waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen laba ka mid a. Su-aal kale ka faa'iidaysaana uga jawaabeen, lix dhibcood ayay sidaas ku heleen. Tartamayaasha Boondheere waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen afar ka mid a, saddex kalena waxay uga jawaabeen ka faa'iidays ahaan. Saas iyaguna waxay ku heleen 14 dhibcood. Caawa tartanka waxaa kusoo gabagaboobay lix dhibcood oo Holwadaag ay la timid iyo Boondheere oo 14 buundo keensatay. Guushana waxaa sidaas kula hoyday tartamayaasha degmada Boondheere.
Waa tahay, bal habeen dambe yaa tartami doona?
Habeen dambe waa kulanka is araggiisa saddexaad ee isla gruupka E ee tartamayaasha Dayniile iyo Wadajir ayaa habeen dambe ku madlan, haddii Allah wadala u ka raali noqdo.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijkeenin intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo barnaamijka lamid intaynu dib u kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan lenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bilicsan cilmiga nafta lagu bilaa baydigiisa iyo barwaqada dadkeena lagu baatiyaa. Baaqeen waa oday boosa iyo baaqeen waa oday boosa iyo abarbaryaaba in la wadaa bartaaye, abarbaryaaba in la wadaa bartaaye.